Waxaan arkaa hal reeroo toogad laga dhigtay. Ilma adeeryaal, idinku mayla aragteen? Yah, ilma adeeryaal, may maqashiin aniga? Ilma adeerayaal, anu waxaan arkaa hal reeroo toogad ah, dad ciilqabayaala inay dalkii qabsadeen oo ciil qaba oo ciishoon, in reer toogad lagu yahay, in ma aragtay askartii shaqada laga wada rafacay kulli ay Habara walahaayeen. Intaasoo sarkaal waxaa dablaa ugu hooseeya ilaa sarkaal sare ayay wada taxan yihiin. Shaqadii waxaa ka wada ceeriyey ninka Ciro la yidhaah, aa shaqada ka ceeriyey oo ka fanishay. Hadda waxaa la xiray nin waxaa kuley ganacsada ahoo Habara wala oo wax dembiyuu galaysa jirin. Tayro waxaa jooga agency Soomaaliya soo dirataya ayaa Hargeysa dhex jooga. Maxaa loo soo qaban waaye? Tayraa jooga oo agency ah, agency waaye, sirdoonka waxaa waaye Xamar waaye, waa double agency, waa nabad iyo nolol, waa ninkii qaranka duminaya, qaranka, ciidanka qaranka iyo qaranka ninkii duminaya waa Tayro. Ciidanka qaranka ninkii duminaya waay, waa ninkii tegey ee Laascaanood ee saa aragtay, ma aragtay, document u sameeyey ee adduunka caalamka tusay. Waa ninkii jiritaanka Somaliland kasoo horjeeda. Tayro ayaa wuxuu dhex fadhiyaa Hargeysa caawo. Maa la soo qabtoo la xiro? Hadduuna reerka hal reer hadduuna toogadka ahayn, inaadeer, maa la soo qabtoo la xiro? Liibaan Alcadaalo la ogyahay wuxuu meedii ka sameeyey iyo wuxuu sameeyey, ciidankii buurta gale isagu sameeyey, ciidankii askarta laaye sameeyey. Waxaa ku leeyahay hadeertaana mooryaan gitrad sigsa samaystay, 7 sano hal reer ku socday, booliiska, ciidamada booliiska saldhigyadooda galaaya isagoon madax ahayn. Maa la soo xiro? Maa la soo xiro? Hadday reerku ciilqabayaal ahayn, haddaynu reerku reer ciilqaba aysan ahayn, may soo xiraan? Waryaa Ilaahay yaqaanaa. Reerku waa reer hal toogad ah. Askartu waxay raadsanayaan madaxda ah ee Habara Washa ka dhaqaaqaya, midiyay ku dilayaan. Fiirso, waa assassination. Askarta waxaa ku leeyahay ciidamada iyo militariga ayay raadsanayaan, midi inta usoo soofaystaan soo gataan ayay ku laynayaan, assassination ku dilayaan. Kow waa askartii hadda Habarawal, Habara Washay beegsanayaanoo waxaa ku leeyahay nimankii xisbiyada ku jiray, tujaarta ee Habarawale ee madaxda ahaa ayay haddana beegsanayaan. Bal u fiirso, laba soo ma tahay? Saddex saraakiisha Habarawal iyo askartii Habarawal keliya la beegsanaya. Waa maxay reerkan ciilka qabee, hal reer ciilka u qabee, kursiga ku yimid 30 sano kursi sugaaye, hal reer u sugaayay siduu uga aarsan lahaa? War wax ciil qabayaalaan u dhiiban inaada kursi. Dad ciil qaba oo ciil ku garooray ayaan dal u dhiibanay. Uma socon marka reerkani kursi uma soconine, waxay u socdeen reer Habar Awal la yidhaha ka aarsaday u socdeen, oo xirxira oo dila oo askarta ka ceeriya oo shaqaalaha ka buriya, oo kan Habar Awala shaqada ka buri, oo kan bahalkii Habar Awal ka buri, ee kan muxuu intuu ka shaqeeya kursigan ka ceerso, ee kan ma askari baa ka bixi, masarkaala gowrac halkaa ku samey. Waa reer ciilan, ciilqabayaal waaye, ciilqabayaal. Xaggee ku dambayn doonaan marka ciilqabayaashan? Xaggee ku dambayn doonaan? Xaggee ku dambayn doonaan, ilma adaryaal? Ciilqabayaashu ciilqabalnimada ku dambayn doonaan. Ultimo ayagaa lala gedin doonaa, ayagaa lala gedin doonaayo hoogayo ba ay ka yeeri doontaa. Ilaa waa dad ciil qabee. Qof ciishoon, qof ciilan wax ma tari karo. Dad dowlad ma wadi karo, ictiraaf ma keeni karo, dad ma hogaamin karo, ilaa waa qof ciilane. Ummad isuma keeni karo. Only qofka ciilan wuxuu yaqaanaa sida wax loo xumeeyo bisuu yaqaanaa, sida wax loo wanaajiyo qofka ciilan ma yaqaano. Maxaa ku dhici doona marka? Maxaa ku dhici doona? Waxaa ku dhici doontaa 94-tii ka cabaadayeen mid ka xun inay ku timaado, ha oo la arko inay reerkani siyaasad lahayn, only inay ciilqabayaal yihiin maahane.
Dib dambena Isaaq u aamini doonin ayaa imaan doonta. Isaaqa kale xitaa inay aamini doonin ayaa imaan doonta, because haddeertaanay dadki istusaayaanba inay ciilqabayaal ahaayeen. Adeer, ani wax ma idiin sheegaa? Dowladda waxaa lagu hogaamiyaa wanaag ayaa lagu hogaamiyaa, xumaantoo la suuliyo, wanaagoo la kor yeelo, cadaaladoo la kor yeelo, ummadoo kuu sinaata. Sidaas unbaad ku badbaadi kartiin. Ciilqabayaal iyo ciilka qaba, reer ciil qaba oo ciilqabanimo meel kusoo koraatiini. Iimaanka beele, iimaanka alla idinka qaadi. Ninka xiran ee waxaan ku leeyahay golaha ka Kulmiyo ka tirsanaa, ganacsadahana ah ee Habarawal ee sharafta leh, waa sida degdegta lagu soo fasaxaa. Wax loo xiraan uma aqaani dabdar aad u xiraysiin. Saqajaamayow, tayraa xiri lahaydeen. Kalaab iyo kalaabtu dhashay, dowlad wax kama ogdiin. Ciyaala suuqiinta, ciyaala suuqiinta meesha layskugu keenay ee kalaabta ah, waa inaad soo qabatiin. Tayra soo qabtaa, waryaa Liibaan Alcadaala wasaqyow, soo qaba inaad maxaa kii hebel doole soo qabo ee xir. Maaqaan wuxuu magaciisa, ma aqaanin kaarqabaha. Soo qabta dadka qaranka duminayaa joogay. Qaranka wixii duminayay ee Somaliland necbaa, ee jiritaanka Somaliland necbaa ee Hargeysa kuu dhex fadhiya ood qabiil ku haysataa. Waryaa Cirow, kaasaad qabiil ku haysataa ood qabiil kusoo dhaweynaysaa oo qabiil waryaa magaalada Hargeysa kugula dhex mushaaxaya. Markaasaad waxaad ceerinaysaa askartii dalka usoo shaqaysay, askartii dalka usoo hagantaa ceerinaysaa, askartii intaasoo sano dalkan hogaaminaysaad waryaa shaqooyinka ka burinaysaa. Ciilqabay oo ciilqabaha ah, anu waxaan u malaynaya inuu ciil qabo odaygan xuna intiismaha qaba eyga ah, inuu og yahay wax walba. Wuu og yahay waxa dhacayo dhan. Cira wuu og yahay. Cira ma oga, maba lay dhihi karaane, maba lay dhihi karo Cira waxaas ma oga. Cira wuu og yahay, wuu og yahay Ciro. Waxaan Ciro socdaa wuu og yahay. Odagu aqliga mala, damiishina ma qabo, autism unbuu qabaa. Haa, autismuu qabaa mahane. Odagu dee dhagahana ma la'a, maskaxdana ma la'a. Waxa waa maqlayaa, waxna waa arkayaa, waxa socdana wuu u jeedaa. In hortiisa maaragtay dadkii lagu burinayo wuu u jeedaa oo ay soc yihiin Habar Awala wuu u jeedaa. Kalaabtu kalaabtu dhashay. Asbaabaha nimanka loo xiranayo maxay tahay? Shalay xukun baa la gaaray. Ninkii wax dilay ayaa la xukumayey. Xukunka la sameeyey xitaa laguma qanacsana. Ciilqabayaal weeyaan reerkani. Ma keeni karaan qofkii dilay iyo intii maaragtay assassinationka samaysay halkaas kama soo dhigi karaan. Ma dhihi karaan war waa kuwaasaa, ma dhihi karaan. Kalaab weeyaan. Xukun ah waxaa kule loo dhammaynay sameeyeen. Waxay ku sameeyeen xitaa qofay xukumeen xitaa lama yaqaan. Yay xukumeen? Ma jin bay xukumeen? Ma duurkay xukumeen? Ma xayawaankay xukumeen? Ma geedahay xukumeen? Yay xukumeen? Waxani yay u dileen? Ninkii dilay iyo intii la dishay xaggee geeyeen? Xaggee kuse ku xukumeen? Aawa xukunkoodi? Dadkan ciilqabayaasha ah ee kursiga qabsaday, anugu waa la yaabanaha. Anugu wallaahi bilaahi, anugu waxaan leeyahay meesha kursi looma imaane, ciil Habarawala loo yimid. Ciil Habarawal ayay reerkan u yimaadeen. Dad ciilan oo qalbiga ka jaban, oo qalbigoodu jaban yahay, oo uurkoodu mariid yahay, oo waxaan ku leeyahay aan Somalilandna rabin, Somaliland agtooda waxba ka ahayn, jiritaanka Somaliland aan dan ka lahayn, isku haynta Somaliland dan ka lahayn, calankaas bambanaya aan dan ka lahayn. Weligoodba reerka Garxajis la yidhaahdo wax Somaliland la yidhahdo ma aaminsanayn. Weligoodba Soomaali weyn ay ahaayeen, haddeerna waa Soomaali weyn, mar kastana waa Soomaali weyn reerkaasi. Mana jecla Somalilandta. Kursigaas un waa qabsateen, haba Garxajisaa fuulay, halagaa sheego unbay u fuuleen kursiga. Qadiyad male, dadnimo male, isku keen male. Waa ciilqabayaal mariid ah, aaminsan inay Daarood yihiin, aaminsan inaysan Isaaq ahayn, aaminsan inay Somaliland ahayn, aaminsan inay dad kale yihiin. Waa reerka keliya aan ka yaaba aniga Isaaqa. Wallaahi bilaahi, Isaaqow, masaana reerka ku hayn jirteen? Anuu reerka waa yaabee. Reerka inta fiiriye, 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 aan isdhaa reerku jinsi xumaa xaggee ka yimaadeen? Waxaani waa reer aan waxba iloobin, midgahaan waxba iloobinaa layidhi. Waa reer aan wax ay iloobayaan iyo wax ay baxaynayaan ma jirto. Beriyaa la isdagaalay 94-tii, waa laga heshiiyey, walaaltinimaa ka dambaysay iyo ehelnimo. Ma yaqaanaan ayagu. Berigii saacaddu waxay uga go'day bahalkii 94-tii uga go'day. Waani la dilay, waani la dhameeyey, waani la yeelay. Wax 94-tii qalbada uga xiran waa ruuxu qalbadu jaban tahay. Haddaa aragtid naagta Garxajis, ninka Garxajis, kulli qalbigaa jaban. Waa ciil, waa dad ciil qaba, caloosha mariid ku haystaan. Haddeerna kursigan ay u ordaayeen umaysan ordayn. Wallaahi bilaahi, halkaas caawa iga qor aniga. Reerkani umaysan ordaynin wax Somaliland la yiraahdo ama xukun Somaliland la yiraahdo qabtoo horumar gaarsiiyo. Mar bal inta mar uun reer Shiiqi Saxaaq hoggaanka u qabatiin, bal horumar gaarsiiyo, itiraaf keeno, ummadda walaaleeyo, kor u wada. Wallaahi inayna ku tashan, ma ku tashan, taladoodana maba ahaba. Odayganna waaba jilicsan yahay meesha haystaa, oday jilicsan oo rafaad ka muuqdo waaye. Hengeg asaga dhan waa hengeg, saasuu leeyahay meeshuu tagaba ilkaha. Adeer, hadday rabaan oy rabaan inay reer Sheekh Isxaaq hogaamiyaan, wallaahi oo bilaa tallaahi inayna orod waxba ku qaadanayn, waxba ku qaadan mayso. Laakiin yaa hogaaminaye? Maciilqabaa wax hogaamin karaa? Yaa maciilqabaa wax hogaamin kara? Marka ciilqaba xaguu ku gaarsiinaya ciilqaba? Ilaa asagaaba sida jinaca isku cunaaye, asaga intuu isku soo laabto sida jinaca isku cunaaye. Ma aragteen mas asaga isdila? Ma aragteen mas? Waxaa jira masaska asagu isdilaan oo nafta kaw iska siiya. Waa maskaas. Reerkani inay Isaaq ku maran yihiin oo Isaaq nafta u keenayaan maahane, kor u kacba ma yaqaanaan. Ee hore u soco. Daaroodka waa ka cabsanaya. Waxaad u malaysaa Daaroodka inay takar ku taalla ay arkayaan, in ayagu boog ku taalla aad u malaysaa. Daaroodka waa ka baqanayaan, waa suuba salaaxayaan. Daaroodo ma ku jeclaha, Daaroodo adigaan ku jecla, Daaroodo rufyaanay u wada yihiin, jaajuusiinay Daaroodka u wada yihiin, dabaday u wada ruxayaan. Waa daaro qof Daarooda hadday arkaan, nin Garxajisa fiirso adi, nin Garxajisa Daarada tus adi, nin Daarooda tus, naftaaba ka dhacaysa. Wallaahi bilahi been idin sheegin. Shumis meel uuna ka gelayn malaha ninka Daarood. Halkaanu ka maraa, halkaan koobka biyaha waa u keenaa, shaaha waa u keenaa, caanaha waa u keenaa, bahalka waa u keenaa. Ma cuntay? Kursigu uga kacaa, fariisuu leeyahay, maxaa kugu dhacay? Alla ogay u baahay. Nin Daarood hadday arkaan waa waalanayaan, ama naag Daarood dabaday saas u ruxaayaan ku leeyahay, shag shag shag. Tolkood ma arkeen? Dil, gowrac, jaajuus, waxay dad kale usoo hogaami, cadowga usoo hogaami. Adduunka dadkooda ugu necab yihiin Garxajisku. Waa dad ciilan, ciil qabayaal waaye. Dowladdana ciil qabayaal hadda qabsatay. Dowlad ciil qabta waaye, dowlad ciil qabta waaye, ciil xanuunsan. Wadnahay ka xanuunsan tahay, calooshay ka xanuunsan tahay, uurkay ka xanuunsan tahay, qalbigay ka xanuunsan tahay. Waa xanuunsan tahay dowladdaani, dowlad xanuunsan waaye. Anu waxaan leeyahay markaa Habar Walay diyaargarooba, waxaa nooga ba'aya afka dhulkuu gelinayna aabadosooyin se ayaga ciilka kori waaye, ciilka kama korayaal waaye, ciilkama korayaal waaye. Afka dhulka u gambino. Ha awoodda ma idinka haysatiin. Haddii ciidan la yidhaha, ciidanka ugu badan idinkaa leh. Haddii dadnimo la yidhaha, dadka ugu badan idinkaa iska leh. Haddii dhul la yidhaha, dhulka ugu badan idinkaa iska leh. Haddii dal la yidhaha, dalka ugu badan idinkaa iska leh. Haddii lacag la yidhaha, lacagta ugu badan idinkaa iska leh. Waxay yihiin ma jirto ayaga. Weligood saasay u ciishanaanayaan. Weligood reerkan Garxajis ciilkaasay ku jirayaan, kama korayaan ciilkaas. Dee la gembi ciilka kama korayaan aabooda sooy. Maxaan markaa u salaaxaynaa?
Suga, u suga, maya u.